Xarunta wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ayaa weliba ku socday sixitaanka imtixaanka fasalka sideedaad, taasoo ay ka hoolayeen macalimiin, taasoo ay gabagabeeyeen nambareynta ardayda ama nambarka sirte si lahan gabagabay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad. Wasiirka wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, iyo wasiir ku-xigeenka Cabdifataax Isaaq ayaa weliba iyo kormeereen xarunta ku socda sixitaanka imtixaanka fasalka sideedaad ee markiinka horeytiya qaadahayta imtixaan midaysan wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare Koonfur Galbeed iyo tan federaalka Soomaaliya. Ardayda sanadkan fadheeta imtixaanka fasalka sideedaad yaa weliba iyo deerayana 6220 arday guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Kormeerka iyo ndhindhaynka ka sameeyeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka xarunta ku socota sahawka imtixaanka fasalka sideedaad yaa weliba warbaahintan koreyntan ku warbiyey meeliyo walmarahayaan Cabdirasaaq Axmed, agaasimaha waxda imtixaanaadka ee wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare Koonfur Galbeed.
Aan ka warbixiyo habsamida u socdo imtixaanka fasalka sideedaad ee Southwest. Runtii howlo badan lasoo qabtay, howlaha hadda gacanta aan ku hayno, howlo kaloo dhiman waxay u kala baxaan imtixaankii aan soo qaadnay. Imtixaankii kadib markaan soo qaadnay, qaybtii waxaa soo dhammaatay imtixaankii coding loo sameynayay ama raqamka ama lambar sareedka loo sameynayay. Qaybtaas dhan soo gabagabowday. Haddana waxaan ku jirnaa qaybtii ahayd imtixaankii inaan saxno. Tiimkii waxaa diyaarsan imtixaankii saxayay. Marka howshina waa socotaa. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ama waqtiga dhow in natiijada aan markaas aan shaacin doono. Laakiin howsha waxay u socotaa si fiican ay u socotaa oo qaybtii aan soo gudubnay. Qaybtii hadda waxaan soo baxnay qaybta codingkii ama qaybtii ahayd inaan u sameyno imtixaankii lambar sireed aan rabno inaan u sameyno. Taasna way soo dhammaatay. Haddana waxaan gudagalnay qaybtii kale oo ahayd in imtixaanka aan saxno.
Gabagabadii kormeerka weliba kureed warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare Koonfur Galbeed, Fadal Cabdulaahi Mursal, isagoo sheegay in sahowka imtixaanka meelfayliya marahayto usoo waana ardayda reer Koonfur Galbeedan rajeeya guula siyonka guduban fasalka koowaad ee dugsiyada sare.
Xaaladda guud oo imtixaanka marahay ee sanad dugsiyeedkan 2019-ka iyo 2020-ka waa Southwest mad incorporato imtixaan oo centralized ama imtixaan midaysan oo lagu qaado guud ahaan stateka. Imtixaankaas oo sanadkan nin horey una bilownay. Imtixaankaas xeerar maraay oo qaadistii imtixaankii oo preparation shay oo muddo una ka jarnay. Ilaahay maynuu suurtageliyey inay waxyaabihii dhan una halamarna oo imtixaanaadkaas degmooyinka oo dhan inay suurtageliyay in imtixaankaas ka dhihi. Imtixaankaas 6220 arday iyo nin fadheeti waafaqsan ama landiji shuruucdii imtixaanaadka iyo olla raxow iyo imtixaankaas guud ahaan andhiyi. Imtixaanka si oo cadaaladaysan oo nidaamyada imtixaanka lanka talagalay iyagoo una maraana yaa imtixaanaadkii dhan madii imtixaanka dhammaaday mahan gudbinay xarunta dhex oo xafiis iyo Baydhabo. Imtixaankaas oo laga sameeyay team oo lan diyaari coding la eraw. Imtixaanka oo coding ama number sireed oo imtixaanka lan diyaari oo tiimamka saxa doonan aan hayna ini oo magaca ardaygaas ay meela aan ka ogaana oo iyo oo lan tabaabashaysado si oo waafaqsan nidaamka imtixaanka. May ku gudubnahay imtixaanka codingkaasi haddana mayhan sii gudubnahay oo ka jarnahay imtixaan oo markerski oo saxaayaan macallimiinta jaamacado iyo ka guda jiraan. Imtixaankaas muddo may qaadan doonta sixitaansha ee 10 bere. Sixitaanka haddana dhammaadana mayba aan gudubi doonnahay in imtixaanaadkaas la shaaci oo sida oo jadwalkaana ninka jarta haddii Ilaahay era furidda oo iskuullada iyo natiijada oo waxyaabo maalmo yar oo delayance oo dhinaca farsamada hadda dhiidama oo guud ahaan in xilligaas oo natiijadii una ka dhawaaqna oo si ardayga USA natiijadii usu form fourga ama galaaskii inka gudubi lahaay Silan hala marka oo qorshahaas oo howlo meel faylaning marahayta nidaamyadii oon ka talagalnayna ka socdan. Ilaahay may kusii rajeynay ini oo ti un hakajarni iyo tan hatanin dhimanba guulo un rajahayna ku deerna. Marka guud ahaan ardada oo imtixaanka galay iyo maamulayaasha oo imtixaanada iyo waalidiintaba mayba aan ka baaqanaya ini oo natiijooyinkaasay baxa doonaan oo cadaaladaysan lagu dhowr suga muddadan aan ka talagalnayna ha ka baxa doonaan. Id allaale idi oo ambaahata waxyaabo information dheeraad ah ama ku saabsan arrimahaas noocaas ana xafiiska wasaaradda anytime aan furanyay oo aan kooyi doonaan, ogaado doonaan, waana na waraysan doonaan insha Allah.
Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed Soomaaliya ka howlan sidii aan horumari lahayd tacliinta sare ee Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.